Baa markaa la sheegaa. Khaalid wuxuu ahaa raggii doorka adag ka qaatay, saan soo tilmaannay, jabkii muslimiinta khaswadii Uxud, weliba nihaayadii iyo gebagabadii guusha maalintaa muslimiintay raacday. Walaalayaal, khilaafka ha layska daayo, nebiga amarkiisa yaan la khilaafin. 50 qofood ama 50 saxaabada ka mid ah ayuu jabasha Rumaad lagu magacaaba nebiga saaray dagaalkii Uxud. Markuu yidhi haaddeena hilbaheennu hadday haadda cuntana ha soo degin ilaan amar idin siiyo. Cabdulaahi ibnu Jubayr buu madax uga dhigay. War gaaladii jabtay maalinta, war hasiime iyo jab baa ku dhacay. War Khaalid maalintaa wuxuu ka qayb jiray ama uu la jiray dhanka gaalada. Khaalid radia allaahu canhu markuu islaamka la saftay iyo markuu gaalada la safnaa, weligii dagaal uu galay kuma jabin, radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayaa maalintaa markay guusha muslimiinta ay heleen, saxaabada gobolka mid ah waxay dhaheen: Hinda bintu Cud baanu u jeednay oo intay xanjeeratay buurta korteesa uga sii dhaadhacaysa. Allahu akbar! Way jabeen gaaladii, laakiin mar allaala markii muslimiinta ay gudagaleen inay aruuriyaan khaniimadii, oo ay gudagaleen in dahabkii gabdhihii ka dhacdhacay gaalada ay qaataan, oo ay gudagaleen wixii khaniimaa in laysku yimaado, yaa nimankii dusha saarnaa saas intay u soo eegeen, waa muslimiintii oo saa ugu rogman oo aruursanaysa wixii markaa laga tegay ee khaniima markaa ah. Hadalkoodu wuxuu noqday: Alghaniima, alghaniima, alghaniimo, alghaniimo! Aaway khaniimadii jannada? Aaway khaniimadii aakhiro? War aawatii Ilaahay ballanqaaday subxaanahu wa tacaala? Aaw waxyaabaha Ilaahay uu yidhi: ha u malaynina dadka jidkayga lagu dilay inay dhinteen, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Waxa Alla agtiisa yaalay aaway? Alghaniima, alghaniima! Way iscelceliyeen: ha degina, war iska jooga, war ha bixina. Cabdulaahi ibnu Jubayr in badan buu la hadlay, way diideen, way soo degeen. 40 baa soo degtaa la tilmaamaa, ilaa Ilaahay yidhi: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qola aakhiradoon bay noqdeen, qolana adduunya doon bay noqdeen. Khaalid oo dhanka kaafiriinta ka safnaa maalinta, oo dadkii jabay ku jiray, oo fardahoodii intay qaateen sii baxaya, nin taatika yaqaana ayuu ahaa, nin dagaalyahana ayuu ahaa. Weliba dagaalka lagu magacaabo dhabarjebinta ayuu ku fiicnaa, radia allahu tacaala canhu. Saas intuu gadaal u soo eegay, 50 nin buu nebigu xulay, 10 baa saaran. 10 maxay la tahay? Aaway intii kale? Ayna yadhabuun? Xaggay aadeen? Dahabuu ila dunyaa, adduun bay aadeen. Waa saxaabadii, waa nimankii nebiga garab taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed intuu saas u soo eegay yuu 10 ogaaday waxa la dhabarjebin kara inay ugu fiican yihiin. Saasuu usoo leexday Khaalid radia allahu tacaala canhu. Buurtii buu saas u soo koray, 10kii oo dhan wuu soo laayay Khaalid. Wamaa adraakum maa Khaalid? Walaalayaal, saasuu ugu soo duldegay muslimiintuu khaniimada aruursanaysa. Dadkiisii buu guuldib labaad usii waxeeyey. War mar allaala markii intii aad noqoteen oo adduunyadoon aad noqoteen, humma sarafakum canhum, guushii waa laydinka qaado, ayagaa loo leexiye buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa lagu guulaysanayo ma aha awood, ma aha wax kale, waa iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ummad ay ku guulaysanayso waa ku xirnaasha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ummad liibaani ku gaarayso waa rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markaad rasuulka murjiseen oo dhibaatadii idinku dhacday oo mashaakilkii aad samayseen, markaba guushii xaggooda loo leexiyey buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa door fiican ayuu ka ciyaaray Khaalid. Khaalid jabka noocaas ah ayuu u horseeday. Mar allaala markii nihaayadii ay saa u guulaysteen ee uu ku soo duldegay ayaa wuxuu dilay in allaala intii ku dul hartay buurtii. Markaasuu islaamkii muslimiintii saa ugu soo duldegay Khaalid. Islaamnimadii Khaalid. Khaalid wuxuu islaamay waqti muta'akhira, saan soo tilmaanay. Bishii Safar sanadii 8aad ee hijirada ayuu islaamay, oo qubeyl fatx Maka, Maka intaanan la furanin 6 bilood ka hor, 6 bilood buu ka horeeyey. Khaswadii Mu'tana wuxuu ka hor qubayla fatxi Maka, qaswadii Mu'tana 2 bilood ayuu ka horeeyey. Khaswatu Mu'ta waa duulaan saddexdii qiyaadii, saddexdii maamul uu magacaabay. Sidaa darteed xilliga noocaasa ayuu Khaalid islaamay. Islaamnimadiisii waxay bilaabatay sanadii lixaad markii nebiga uu doonay inuu galo magaalada Maka.
Oo ay mushrikiintii diideen oo nebiga uu dib u soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu heshiiyey sannada toddobaad inuu soo laabto oo markaa uu cimraysto ee Maka uu galo, 3 maalmood ka badana uusan markaa joogin. Markii xilligaa ay dhacday oo la galay, oo mataqaanaa la galay sannadii toddobaad ee nebiga xaramka uu galay, ayaa wuxuu arkay ninka lagu magacaabo Waliid ibnulwaliid. Waa walaalkii, soo maaha? Rasuulka markuu galay Maka cumratulqadaa, markaasuu su'aalay uu yidhi: "War aaway Khaalid, aaway Khaalid?" Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Walaalkaa Khaalid aaway?" Markaasuu Waliidna yidhi: "Ya'tii bihi Allah, Ilaah baa keeni doona." Allahu akbar! Ya'tii bihi Allah, Ilaahay baa la imaan doona. Rasuulku wuxuu yidhi: Khaalid oo kale nin islaamka jaahil ka noqda ma aha, laakiin awoodda iyo waxa uu leeyahay haddii muslimiinta micigooda uu la soo safto oo mushrikiinta uu ka soo horjeesto, kaana khayran lah, arrintaasaa u khayr badan, arrintaasaana loo tamaninayaa. Nebiga aad iyo aad buu u jeclaa inuu Khaalid soo islaama radia allahu tacaala canhu. Intaa ka bacdi walaalkii wuu cararay, wuu cararay. Intuu nebigu magaalada Maka ka bixin meel kasta ayuu ka raadiyey, waana uu waayey. Warqad buu u qoray, warqad ayuu u qoray. Markaasuu ku yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, rasuulkaa ikaa weydiiyey, Allaa keenaya ayaan ku iri, hadalkaa iyo hadalkaa iyo hadalkaa ayuu i dhahay. Ee walaalow gaar, gaggaar wixii kaa tegoo khayr ah. War walaalow, mawaatin fara badan oo saalixa ayaa kaa tegey." Meeshuu u dhigay wuuna isaga tegey. Khaalid baa yimid, risaaladii walaalkii buu arkay, waa uu furay, waa uu akhriyey, si wanaagsan ayuuna markaa ugu farxay. Farxad weliba aan la qiyaasi karin ayuu markaa ku farxay. Intaa wixii ka dambaysa Khaalid waa cajabiyo, marba marka ka dambaysa wuxuu xusuusanayay orahdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mida ayuu seexday Khaalid. Khaalid markuu jiiftay riyow arkay, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo beled iyo magaalo ciriiri ah dhex fadhiya, magaalo ciriiri ah ooba aan baqaadi karin oo talaabtuu qaadaba meel kale aan gaaraynin, asagoo ku dhex jira, haddana jadbiye ahoo abaar ah, wax la cuno aan markaa lahayn. Intaa ka bacdi wuu ka tallaabo qaaday, wuu ka saamo qaaday, wuxuu u baxay dhul waasic ah oo doog ah oo cagaar ah. Macnaha waa riyo. Radia allahu tacaala canhu. Nafsadiisuu la hadlay, markaasuu yidhi: "Ina haadihi aru'yaa, tani riyo waaye, wallaahi tani waa riyo." Markuu baxo ee uu tago Madiino ayaa uu uga sheekayn doonaa riyadan Abuubakar radia allahu canhu. Abuubakar baa riyadii u fasiray Khaalido, wuxuu ku yidhi: "Huwa mukhrijuka alladii hadaaka allahu lilislaam." Soo bixitaankaagan aad soo baxday waa Ilaahay soo bixitaanka uu ku soo gelin doono islaamnimada. Diiqa iyo ciriiriga iyo abaarta aad ku jirtayna waa shirkigii aad markaa ku sugnayd. Saasaa loogu fasirayaa. Khaalid wuxuu yidhi, wuxuu goostay inuu ka tago magaalada Maka, wuxuu goostay inuu aado magaalada Madiina. Rixladiisii, safarkiisuu ka soo baxay min Maka ila almadiina. Markuu cabbaar soo socday baa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan helo qof saaxiib ah oo aan raaco oo aan u raaco magaalada Madiina." Isla markii Cuthmaan ibnu Talxa ayuu la kulmay. Wuxuu u sheegay ujeeddada uu leeyahay iyo waxa uu markaa doonayo, asagiina wuu ajiibay. Labadoodaba way soo wada baxeen baa la yidhi, oo is soo raaceen. Markii cabbaar ay soo socdeen oo ay soo gaareen meesha Bisahal lagu magacaabo, waxay arkeen Cumar ibn Alcaas ayaa ka hor yimid. Markaasuu yidhi: "Marxaban bilqowm, iska warrama, xaaladiina ka warrama." Markaasaa waxay dhaheen: "Khayr baan ku sugannahay." Markaasuu yidhi: "Xaggeed u socotiin? Marjiciina waa xaggee yaa majaaniin, kuwiinan waalanow, jinoolayaashaan, xaggee baad u socotaan?" Nin kasta islaam buu doonayaa, ma ujeedaa? Khaalid islaam buu u socdaa. Ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Talxa inuu soo islaam u socdaa. Ninka lagu magacaabo Camar ibn Alcaas islaamnimuu u socdaa. Waa laisku beenguurayaa marka, waa laysku beenguurayaa. War dadkan waalwaalano, xaggee baad u socotiin? Almuhiim, waa laysku yimid, waa la iswaraystay, waa la isfahmay. Nin walba waxa uu doonayo ayuu sheegay in nebiga loo socdo sala allahu calayhi wasalam. In nebiga loo socdo ayay markaa ayuu qof kasta Sheegay. Marka way israaceen intoodiiba. Markay israaceen ayaa waxay galeen magaalada Madiina, waxayna ahayd maalintii bishii Safar ugu horeysay ama kow ay ahayd sannadii sideedaad. Xilligaa ayay markaa tageen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar allaala markii uu Madiino ay soo galeen ee uu arkay raggan inay soo socdaan, rasuulku wuxuu yidhi: "Wallaahi, Quraysh ama reer Maka waxay idiin soo tuureen beerkoodii ay idiin soo tuureen." Khaalid ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Mar allaala markii nebiga aan meel dheer ka arkay oo aan u tegay, sallamtu calayhi binubuwa, nebinimo ayaan ku salaamay. Salaamta wuxuu iiga qaaday weji dalqi ah, weji bashaash ah. Kii Uxud dadka iga laayay miya? Kii dilay miya? Kii ma jirto. Keef dadka maxay u dagaalamayeen? Shuhadaa. Maxay u dagaalamayeen? Inay shahiidiin noqdaan. Maxay u dagaalamayeen? Inay janno galaan. Ninkan maxaa loola dagaalamaya mataqaanin, walaalayaal? Qabiilnima ma ahayn, inuu islaamo. Sababtuu soo islaamay, nebiga nebinimaan ku salaamay buu yidhi. Wallaahi waa iga qaaday weji talaq ah oo bashaash ah oo furfuran buu iga qaaday rasuulka. Mar allaala markii aanu imid waan islaamay, waxaan qiray shahaadadii xaqa ahayd, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Khaalid maalintaa buu soo islaamay. Khaalid maalintaasuu soo islaamay. Maalin baa waan arki doonaa gadaale inta uu yidhi ka soo aruuriya sako. Markaasa intii ninkii sekada loo dir intuu soo noqday buu yidhi: Ibnu Jamiilna sekadii wuu soo diiday, rasuulka Ilaahayow. Khaalid ibni Waliidna wuu soo diiday, radia Allahu tacaala canhu. Cabaas oo adeerka ahna wuu soo diiday sekada. Rasuulka Ibnu Jamiil wuxuu yidhi: "Waa nin faqiir ahaan jirayo oo xoolo helay, wax kale u mancinayo ma jiro, cudurdaar ma jiro. Faqiir waxay lama aragteen weligiin. War nebigu ma boobbaa wixiisa?" buu yidhi. "Mana boobaya annaga? Waa laba geel iyo saddex geel baa la weydiiyey, intaasoo mooro buu lahaa. Yaa soo haray? Khaalid. Inakum satadlimuuna Khaalid, idinku Khaalid waa dulminaysaan buu dhahay rasuulka sal alay wasalam. Khaalid kaana daa'iman madluum, walaalayaal. Khaalid mar kasta waa madluum. Khaalid meel madluum uu ku yahay mahane meel uu daalim ku yahay maba jirto. Inakum satadlimuuna Khaalid, Khaalid waa dulminaysaan. Sababta waxay tahay miyuusan cambuurbireedyaalkiisii wixii uu lahaa, xoolihii uu lahaa, fardihiisii kulli uusan jidka Ilaahay ku bixinin subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka rabtaan Khaalid? Waryaa u taga idin dhahay Khaalid. Khaalid ninka ugu cajiibka badan waay, saxaabadu ka mid yahay. Sidaa darteed Khaalid radia Allahu tacaala canhu wuxuu qiray kelimadii xaqa. Maalintaasaa nuurkii islaamka uu ku soo biiray Khaalid. Rasuulku mar allaala markuu Khaalid ashahaatay wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii hadaak." Ilaahay baa mahad iskale ku hanuuniyey. Waxaad lahayd oo aan arkaayey inuu Ilaahay ku siiye caqli, caqligaas wax kale oo loo adeegsadaaye ma jirin ilaa khayrka maahane. Intaa ka bacdi nebigaan la mubaayacooday. Mar allaala markaan la mubaayacooday waxaan ku iri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii meel walba oo aan u istaagay oo aan kula dagaalamay inaan jidka Ilaahay ummadda hor istaago." Allahu akbar. Tiibaa qalbigiisa ka yeeraysa, tiibaa ka guuxaysa, waayo gaal buu ahaa markii hore, umuusan aabba yeeli jirin. Ilaahay baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Ilaahayow, meel walba oo jidkaaga ummadda aan kaga jeediyey istikfaar iiga weydii inay Ilaahay iga cafiyo. Markaasuu rasuulku yidhi: "Islaamku wuxuu tirtiraa wax allaala wixii ka horeeyey." Markaa kadib buu rasuulku yidhi: "Allaahuma akfir likhaalid ibni Waliid." Ilaahayow cafi una dembi dhaaf Khaalid ibni Waliid meel kasta uu ku istaagay asagoo ummadda jidkaaga ka jeedinaya. Waxaa haddana nebiga hortiisa yimid Camar ibn Alcaas, Cuthmaan ibnu Talxa, labadoodii way islaameen. Wabaayaca rasuul Allah, rasuulkana way la mubaayacoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Khaalid markuu soo islaamay kabacdi wuxuu Khaalid kaga qayb galay ee uu ka qayb galay awalu ghaswa. Muxuu fadhiistaaba? Muxuu u fadhiisanayaa Khaalid? Miyuusan shalay ka dagaalamaynin booska kufaarta? Miyuusan maanta cutubkii Nebi Maxamed uu hogaaminayo ku jirin sala Allahu calayhi wasalam? Miyuusan shalay ka gadaal dagaalamayn Abaa Sufyaan? Miyuusan maanta ka dagaalamayn waraa'a Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Sidaa darteed waxa uu ka qayb galay Khaalid khaswatii ugu horeysay oo ay muslimiintu duuleen. Waa tee? Waa khaswatu Mu'ta oo dadka Ruumaanka ah ama reer Ruum duulaanka lagu qaadayey. Waxay ahaayeen 3000. Nebigu markii uu dirahayay khaswatu Mu'ta wuxuu yidhi: "Waraayada iyo calanka ha idiin qaada ninka lagu magacaabo Zayd ibnu Xaaritha, haddii la asiibana Jacfar ibni Abi Taalib, Haddii la asiibo Cabdullaahi ibnu Rawaax, haddii asagana la dilo oo Cabdullahi ibnu Rawaax asagana u raaco, naftiina ama jeyshka iyo ciidanka naftooda amiir ha ka doortaano. Saasuu nebigu ku dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Markii cabbaar la socday oo meel la tegey, 3000 bay ahaayeen, ayaa waxay ogaadeen in 100,000 oo haddana 100,000 kale sii caawinayso loo diyaargaroobay, loo diyaargaraystayba 3000. Waa la tashaday saxaabadii, maxaanu samaynaa? War nebiga aanu madad weydiisano, ciidan siyaada ah maye aan galno. Waa laisqabsaday, maxaan samaynaa? Maxaan mataqaanaa ku soconaa? Maxaa xaalku noqonayaa? Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamay ama markaa la yiri aan galna dagaalkii. Waa la dhaqaaqay, waa la galay. Sidii baa dhacday. Markii dagaalkii la galay, ninkii ugu horreeyey ee nebigu u dardaarmay inuu calan ka qaado waa Zayd ibnu Xaaritha, waa la dilay. Waxaa qabsaday calankii Jacfar ibn Abi Taalib, asagana waa la dilay. Waxaa raayadii markaa qabsaday ninka lagu magacaabo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa mar allaala markii calankii uu saas u qabsaday, asagana waa la dilay. Calankii dhulkuu yaalaa, walaalayaal, calankii dhulka ayuu yaalaa. Thaabit ibnu Aqram nin la yidhaahdaa soo dafay calankii oo kor u qaaday. Wuxuu ula soo orday Khaalid ibni Waliid asagoo odhanaya, qabo Khaalidow, qabaya Abuu Sulaymaan. Laakiin Khaalid waa diiday. Ninkii waa ku celiyey, adaa iiga xaqnimo badan, war adigaa ah ninka dagaalka iiga wada yaqaana. Waa ka cudur daartay. Khaalid wuxuu yidhi, anigu qaadi maayo, waayo adigaa iiga xaqnimo badan oo dadkii Beder ka qayb galay baad ku jirtaa. Thaabit wuu jawaabay, wuxuu yidhi, maya, adiga ayaa si fiican u yaqaana dagaalkee qabo. Ilaahay baan ku dhaartaye, qof kale oo calankan owla kaaga ah oo loo dhiibaa ma jiro. Intaa ka bacdi Thaabit muslimiinta ayuu ku qayliyey, markaasuu, raali ma ka tihiin Khaalid in calanka loo dhiibo ee uuna hogaamiyo? Faqaaluu nacam, xaabay dhaheen, xaabay yidhaahdeen. Calankii Khaalid baa qabtay, ciidankii ayuu u soo hormaray, uu u soo galay muslimiinta ahaa. Khaalid radia allaahu tacaala canhu maalintaa wuu dagaalamay. Muslimiintii maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ayuu uga dhigay inay guul markaa helaan. Gacantayda waxaa ku go'day oo ku jajabtay, buu yidhi, dagaalkii Mu'ta tiscata asyaaf, 9 seefood yuu jabiyey maalintaa, radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. 9 seefood ayaa jabtay, gacantayda kuma harin ilaa safiixa yamaani oo ani aan lahaa maahane. Seef Yaman ay samaysay iyo gacantiisii ku hartay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii khabarkii uu soo gaaray, mimbarka ayuu fuulay, khaswadaa ayada ahayd ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, raayadii waxaa qaatay Zayd, waa la asiibay. Intaa ka bacdi calankii Jacfar ayaa qabtay, waa la asiibay. Intaa ka bacdi raayadii Ibnu Rawaaxa ayaa qabtay, waa la asiibay. Wacaynaaha sala allahu calayhi wasalam tadrifaan, nebiga labadiisa indhood way biyeynayeen. Mar allaala markuu sidaa yidhi, wuxuu yidhi, xataa akhada araaya sayfun min suyuufi illaah, ilaa markii dambe calanka uu qabtay seef seefaha Ilaahay ka mid ah, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa Ilaahay uu u furay. Fasumiya Khaalid min dalika alyowm Sayfullah, Sayfullah almasluul. Galkuma jirto, bannaankay taalaa. Seeftii Ilaahay ee gal baxsanayd baa loo bixiyey, radia allahu tacaala canhu. Seeftii Ilaahay hadday galku jiri lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin wallaahi maysan gallaysnayn, wallaahi galku ma aysan jirin. Waa sayftii Ilaahay ee masluulka ahayd ee gal baxsanayd. Khaalid ibni Waliid kaana tawiilan, nin dheer buu ahaa, baa'ina tuul, dheeraantiisa ay baxsan tahay, aad buu u dheeraa, radia allahu tacaala canhu. Cadiimu aljismi waalhaam, jasadkiisa iyo madaxiisa wuu weynaa. Yamiilu ila albayaad, dhanka caddaantuu u iilanayay, dhanka caddaanta ayuu markaa u leexanayay. Gar weyn ayuu lahaa. Khaalid shadiidu shubha bicumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Alkhadaab buu xagga geesinimada, kartida, adadkaanta, xoogga kala mid ahaa. Xataa haddii qof la arkay indho daciif ah oo indhaha ka daciifsan, marka uu saas u fiiriyo oo isaga dhex tarmaan, Wuxuu u malayn jiray Khaalid iyo Cumar muusan kala bixin jirin. Khaalid iyo Cumar ma uusan kala bixin jirin, radia allahu tacaala canhu. Waxaanu soo tilmaanay Khaalid ibni Waliid inuusan ka qaybgelin dagaalkii Beder, kama aan dhihi lahay qaswatu Beder kama uusan qaybgelin. Laakiin maalintaa waxaa dagaalka ku jiray shaqiiqiisii, waa wiilkii la dhashay Waliid ibni Waliid ahaa ayaa dagaalka ku jiray. Dagaalkii Beder dhanka gaalada ayuu ka soo jeeday, dhanka gaalada ayuu safnaa, laakiin qafaal ahaan baa wuxuu ugu dhacay muslimiinta gacantooda. Waliid ibni Waliid dadkii la qafaalay buu ku jiray qaswatu Beder. Khaalid iyo walaalkii way soo baxeen. Ku kaloo shaqiiqoo asaga la dhashay baa jiray oo Hishaam la yidhaahdo. Say u soo furtaan Waliid magaalada Yathrib, magaalada Madiina ayay soo aadeen, waayo asaga wuu maqnaasaan tilmaannay. Markuu yimidna wuxuu yimid walaalkii oo la taxaabtay oo la haysto. Inta kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu soo baxay asaga iyo wiil kaloo la dhasho Hishaam ah, say u soo furtaan magaalada Madiina. Intay tagaan iyo walaalkood markaa soo furtaan. Way soo furteen, lacag bay ka bixiyeen. Fatro khasiira kabacdi kama aysan soo wareegan markii lasoo furay wuu islaamay Waliid, wuxuu u cararay Yathrib. Yathrib ayuu markaa aaday. Yathrib ayuu markaa aaday. Intaa wixii ka dambeeya Khaalid ibni Waliid, laakiin maanta wuxuu ku jiraa cutubka muslimiinta, wuxuu ku jiraa muslimiinta mtaqaanaa dhankooda. Wuxuu diyaar u yahay diinta islaamka inuu jaanib kasta iyo qayb walba iyo wax kastoo ka soo aadaa inuu markaa difaaco. Waxaan tilmaanay islaamnimadiisa waxay u dhoweyd fatxu Maka. Fatxu Maka ayay markaa u dhoweyd. Intaa ka bacdi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku diyaarinayaa inuu aado Maka, wuxuu isku diyaarinayaa inuu aado fatxu Maka. Khaalidna wacdaro ayuu ka dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Khaalid ibni Waliid nin dheer buu ahaa, radia allaahu canhu, aad buu u dheeraa, jisan xoog leh wuu lahaa, madaxiisa ma yarayn, xagga caddaantu u iilanayay, gar weynna waa lahaa Khaalid. Inta badan waxaa lagu miithaalayay, radia allaahu canhu, ninka lagu magacaabo Cumar xagga ekaashaha shubhi buu u ahaa, xagga ad adkaanta, xagga firfircoonida, xagga dadaalka, xagga shijaacnimada, xagga geesinimada, xagga u degdega diinka, radia allahu tacaala canhum. Xataa ekaashaha mar allaala marka Cumar saa loo eego, Khaalidna la eego, ninka aan indhaha fiican si fiican wax uga arkaynin wuu isku qaldi jiray. Khaalid kama uusan qayb gelin ghaswatu Beder, waayo xilliyada wuxuu ka safnaa uu ka soo jeeday dhanka gaalada. Dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiin jiray baa la tilmaamaa, laakiin walaalkii Waliid baa ku jiray, Waliid ibnulwaliid, nimankii gacanta lagu dhigay ayuu ku jiray. Khaalid ibni Waliid markuu soo laabtay oo shaqiiqiisii la yiri gacanta ayuu u galay muslimiinta, asaga iyo ku kaloo la dhasho Hishaam la yidhaahdo ibnu Waliid ayaa soo baxay oo soo aaday magaalada Madiina si ay walaalkood markaa u furtaan. Waa la soo furtay, Waliid wuu islaamay, ka gadaalna durbe ayuu aayar u baxsaday, wuxuuna aaday magaalada Madiina. Maxaa soo dhow ma taqaaniin? Fatxu Maka. Fatxu Maka ayaa soo dhow 20-kii bishii Ramadaan sannadii 8aad. Khaalid ibni Waliid dagaalka waa uu ka qayb galay, weliba gaalin fiican ayuu ka qaatay. Khaalid ibni Waliid rasuulku cutub dhan buu u dhiibay, labuu ciidanka u qaybiyey, kooxna asagaa hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam, kooxda kalena Khaalid baa loo dhiibay. Waay waa seef Ilaahay oo galbaxsan. Khaalidow, cidina ha taabanin, dhibaatana ha gaarsiin ilaa ciddii iskaa hordhigta maahane, ciddii isku kaa hordhigta maahana, cid kale farnaha u fiiqin buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xujuun bay ku ballameen inay markaa isugu yimaadaan. Cutub dhan oo ciidana ayuu hogaaminayay Khaalid. Saan la socono, dhiig kuma uusan daadan fatxu Maka, waayo walowlaa rijaalun mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat haddaysan jiri lahayn buu yidhi Nebi Ilaah subxaana wa tacaala, oo laga baqayo inay dhibaato asiibto, waa laydinku diri lahaa, cunfi baa lagu qaban lahaa, xoog baa Maka lagu qaban lahaa, dhiig baa quban lahaa. Laakiin mu'miniin aan la garanayn oo meel ay u soo baxaan waayey, tab iyo xeelad mu'minaadoo noocaasaa markaa ku jiray Khaalid radia allahu tacaala canhu. Mar allaala markii fatxu Maka ay dhacday oo nebiga Maka uu furtay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u diray ilaa Bani Judayma, reer Bani Judayma.
Waa reer Bani Caamir. Mar allaala markii loo diray raggii, Khaalid radia allahu tacaala canhu, saan soo tilmaanay, seeftiisa bannaankay taalaa. Raggii waxay sameeyeen baa la yidhi, waxay ahaayeen dad aan carabiga si fiican u garanaynin, amase haba gartaanee kelimada saabi la yidhaahdo yaa waxay u fahamsanaayeen sida ay Qurayshi dhahdaba, ninka diintiisii ka baxay oo diin kala galay. Haada saabi bay odhan jireen, midkaan iishay, midkaan diintiisii ka baxee diinta jadiidkaa galay. Macnaha wanaag ayay u arki jireen, macnaha waxay u arkayeen qofka markuu diin ka baxo diin kale uu galo yay dhihi jireen waa saabi. Sidaa darteed reer Bani Jadiima markii Khaalid uu u tegey, waxau damceen inay yidhaahdaan aslamnaa, soo mahayn, waan islaamnay. Awooday isaga celiyaan way waayeen raggii. Booskii aslamnaa ay odhan lahaayeen bay dhaheen saba'naa, saba'naa, waanu iilanay, waanu iilanay. Maxay ula jeedeen? Waxaanu ka tagnay diinteennii aanu haysanay, diinta Nebi Moxamed ayaan soo galnay, hoosay Qurayshi dhihi jirtay. Saba'naa kii dhahba qoortuu ka gooyaa Khaalid radia allaahu canhu. Ayagii waxay ula jeedaan waan islaamnay, waan islaamnay Khaalidow, war diintii Moxamed waan qaadanay, laakiin kelimaday isticmaaleen baa saba'naa ahayd. Khaalidna waa dilay, waa laayay, waa dilay Khaalid radia allaahu tacaala canhu. Mar allaala markii rasuulka qabarka soo gaaray, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma innii abara'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, beri baan ka ahay wixii Khaalid sameeyey. Hogaamiye, abbaanduule, dagalyahan, aniga beri baan ka ahay. Waa ninkii ii halgamaye, garaado aan ku siiya muslimiinta uu dilay ma jirta walaalayaal. Waa ninkii intaas dagaalka sameeyey, dadaalka sameeyeye, dad miyuu dilay? Haa, taalaha loo sameeye ma jirto. Abbaanduulihiisaba ha ahaada, qalad ku taageeri maayo Nebi Moxamed Khaalid sala allahu calayhi wasalam. Waa dilay raggan saba'naa bay yidhaahdeen, carabiyadaysan hagaajin karin, ama waxay u haysteenba qof allaala qofka raba inuu diin kale markaa soo galo oo ay diintoodii ka soo baxaan ayay dhaheen saba'naa. Khaalid wuxuu u qaatay anagu diintan ka iilanoo saabi'iin baan markaa nahay, ummad diin xun ama diinta nebiga aan doonaynin baan nahay. Markaasuu surka ka wada jaray. Rasuulka markii loo sheegay wuxuu yidhi: allaahumma innii abara'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu, Khaalid waxa uu sameeyey beri baan ka ahay aniga. Qofka mu'minkaa dhiiggiisa waa aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Diyuu rasuulku dhiibay sala allahu calayhi wasalam, waa diyeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Taalib baa loogu dhiibay diyadooda, diyadooda ayaa loo dhiibay. Diye ayuu rasuulku ka bixiyey Khaalid reer Bani Jadiima. Markuu ka soo noqday arrintaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ku inkiray. Dhexdooda hadal dheer ayaa maray. Aad iyo aad baa Khaalid loo canaantay oo loo heedaarteeyey, ilaa Khaalid uu caytamay ee uu la caayay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nebiga markuu maqlay waa carooday. Markaasuu Khaalid ku yidhi: asxaabta ha iga caayina, axadkiin haddii uu bixiyo Jabalu Uxud oo dahab ah uma dhigmi karo mud iyo koombayarey midkood uu bixiyey xataa nuskiisa saxaabada, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Meel ayay naga geli la'yihiin maanta. Xataa haddaan afkeena ka qabsan lahayn, sidoodii kale noqon weynay, diracyo noqon weynay, Khaalid oo kale noqon weynay, Cumar ibnu Khataab oo kale noqon weynay, haddana caay aflagaadaa loogu darayaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. War asxaabtayda ha iga caynina buu dhahay nebiga. War asxaabta faraha iiga qaada. Jabalu Uxud oo dahaba haddii aad bixisaan, koombayarey oo ay bixiyeen, koombada yaanyada shiishiida ay ku jirto wax la eg ama nuskeeday sadaqa u dhiibaan, wallaahi Jabal Uxudkii aad dhiibteen uma dhowaan kara koombada ama nuskeeda, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam.